Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray carwada ganacsiga ee sideedaad ee Somaliland, siduu warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu soo bandhigayey carwo ganacsiyeedka ayaa ganacsatada Somaliland u soo jeediyey inay fadhiga ka kacaan oo ay furaan warshadii sibidhka. Madaxweyne Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in mas-uuliyadda kicinta warshadaasi ay ku xidhan tahay gacanta ganacsatada Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xilligani shirkadda DP World ay gacanta ugu hayso malaayiin lacaga oo ay ku dhisayso dekedda magaalada Berbera.
Laydhku waa nolosha ka badan. Haddaan la jirin, dalku horumari maayo. Laydhku gacanta ganacsada ku jira. Waxaa laga rabaa laydh taya leh oo jaban oo dalka horumarin kara inay noo keento ganacsato. Sibirku oo Ilaahay lagu manaystay waa deeqalina siyo dhulkeena taalla. Warshadeedii sibirka iyo kuwo kalaba 27 sano ayaynu kicin karnaa. Waxaa gacanta ku haya ganacsato. Waxaa laga rabaa ganacsatadu inay warshadii sibirka, waan ogahay inay intaaba dadaalayeen, shir bay ku jiraan, saan bay tagaan, kama fadhiistaan, laakiin way nagu daahdeen. Waa inaynu helnaa sibirkii oo loo shaqo taga. DP World inankii halkan ka hadlaya waxaa inoo hayaa malaayiin lacaga oo sanadka marka la bilaabo dekada lagu dhisaayo. Haddayna warshadeeda sibirka maanta diyaarin, lacagtaa dalal kala qaadan doono, waana inagu nacasino.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu walaac baan ka muujiyey warshaduu sheegay inay soo saarto cuntooyinka iyo cabitaanka.
Maanta waxaan u sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, jaamarkuu soo maray, nin warshad baa dhisaya, saasaan samaynaya, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa argagaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo, weliba maxkamadda la geeyey, waayo aqoonteeda ay u lahaayeen inay ku soo daayaan dadku waxay cunayaan waxay cabayaan waxaasoo kale. Waxaana loo baahan yahay wax kastoo gaadhaya qofka caadiga ay laga iibinaya inay tayintu tahay wixii lagu qoray boorkiisa iyo lagu xayeysiiyey.
Madaxweyne Biixi isagoo munaasabadaasi ka hadlaya dhanka kalena waxa uu yidhi:
Waajibka ugu weyn baa la saaray. Waxay siiyeen ninka wasiirka, ninka jaranka ah iyo madaxweynaha, mid walba waa loo kacaa, amarkiisaa la qaata, waa la ixtiraamaa, qof waliba uu ka joogsadaa. Lacag intaa goysaa ma jirto, taajirka lacagtiisu ma goysaa intaa. Dadku ixtiraamkaa ninkay siiyeen waxa la rabaa inuu waxay doonayaan fuliyo ayaa annaga nalaga rabaa, si aanu taa u fulino ugu dhiiraneen oo dadka amaankooda u siina ay nagu leeyihiin. Waxaa nagu waajiba inaanu hawsha u howlo. Labada qole ee nala midkaa ixtiraamkaa la siiya waa ganacsatada iyo aqoonyahanka. Intaa in ka hooseysa hela dowladda. Marka intaa la salaamay ee la ixtiraamay ee u badan ee la qaato, intaa in lago cayna waa loo xambaariyaa dhaliisha qaranka oo dhan ama hala daraamaya lahaanaya, laakiin xaajiyada iyo ganacsatada lama canaanto, aqoonyahankana lama canaanto, eedoodana looma sheego.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.